Ururka Midowga Daryeel Bulsho oo ah urur samafal oo ka howlgala degmada Burtinle, isla markaana wakiil ka ah dad muxsiniin ah, ayaa sanadkii 11aad ciidsiinaya 130 carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kana mid ah danyartii agoomaha degmada Burtinle. Munaasabadda ciidsiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'idiin, waxgarad, dhakhaatiir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda ka hadlay samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo wakiil ka ahaa dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay deeqdan ciidsiinta ah.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu qayb ka noqonno farxadda iyo, maxaanku rahaa, ka qayb qaadashada carruuraha agoonta iyo danyarta degmada Buurtinle oo aan idsiinayno sannadkii 11aad. Runtii arrintaas waxaa qayb ka ahaa bulsho weynta reer Puntland, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Waxaa qayb ka ahaa culimaaudiinka, waxaa qayb ka ahaa saxaafadda, waxaa qayb ka ahaa nabadoonnada. Waana kaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan ka soo bilownay 15 cunug, maantana waxaan marsiinaynaa 130, inkastoo ay sanadka dhawata ka badnaayeen oo ay jireen 130 meela iyo 300 oo meelah, laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rabnaa inaan sanad kasta ka sii siyaadinno oo meesha ay ka sii socoto. Arrintaas waxay ku timid dadaal ay bulshada reer Buurtinle arrintaa wadagelisay. Marka waxaan leenahay inaa halkaa ka sii wadaan baa la rabaa. Waxaad u jeeddaan farxadda iyo rayraynta ka muuqata carruuraha agoomaha iyo danyarta. Dadkan waxaan ka soo kala xulnay afarta xaafadood ee degmada iyo barakacayaasha. Runtii dowrka ugu muhiimsan waxaa qaatay agoomaha, laakiin dad badan oo danyara oo waxba haysan ayaa ku jira. Marka bayska koowaad waxaa noo agoomaha, danyartuna way ku jidhaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaannu garbaha kasii wada istaagno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii muxsiniinta ahaa oo carruurtan kala iidsiiyey. Waxaa ugu horraysa gabadha layaa Sacdiya Sheekh Cabdulaahi. Waxay naga dulqaaday oo codsigayay ka soo jawaabtay 20 carruura. Sacdiya Sheekh Cabdulaahi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku xiga gabdhaha reer UK oo runtii ayagu sanadkan 11aad iyo ilaa maalintaa bilownay qayb ka ahaa, oo ay ku jidho Sahra Gamboon, Xaawo Matooto, Batuulo Xaashi iyo Sacdiye Cabdulqaadir. Gabdhahaas oo, maxaanku dhahaa, gabdhaha reer UK ee wakiil ka ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa Sucdi Xaashi Aadan oo iyaduna sanadkii toddobaad qayb ka ah oo 16 carruura iidsiisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha jooga maxaan ku waddanka Canada, magaalada Alberta, oo runtii ayaguna iisiiyey 13 carruura. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabadha liya Canab Faarax oo toddoba carruura iisiisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Asli Xaaji Cabdille oo 11 carruura iisiisay. Waxaan u mahad celinaynaa Naciimo Aadan oo saddex carruura iisiisay. Waxaan u mahad celinaynaa Maryan Cabdikariin oo saddex carruura iisiisay, Raxmo Cabdi Axmed oo hal carruura iisiisay, Siciid Warsame oo hal carruura iisiiyey iyo Faadimo Cabdulqaadir oo hal cunug iisiisay. Carruurtaas guud ahaan markii la isku daro waa 130 carruur ah. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale culimada, waxgaradka, dhakhaatiirta iyo waalidiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa si weyn uga mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee ka farxiyey carruurta isugu jirta danyartii awaamaha.
Ilaahay wuxuu leeyahay: yasaluunaka maadaa yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, dadku waxay bixiyaan, cidday wax siiyaan bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin, maal ah, falilwaalidayni, labada waalid buu ku habboon yahay in la siiyo. Falilwaalidayni waalaqrabiin, dadka qaraabada ah yuu ku sii habboon yahay in la siiyo. Falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama, agoomaha in wax la siiyo bay ku sii habboon yihiin oo wixii aad bixinaysaan oo maal ah. Ilaahay aayaddaas aakhirkeeda wuxuu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin fa in Allaha bihi caliim. Wixii khayra oo aad samaysaan Ilaahay wuu idin og yahay, wuu idin jeedaa, wuuna idinka abaalinayaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadkaas agoomaha iyo danyarta ka farxiyey: walaalayaal, wax fiican baad qabateen. Dadka aad ka farxiseen waa dadkii ku habboonaa in laga farxiyo. Runtii dad badan oo la magac dhabayey baa waxay ka mid yihiin dadka reer Buurtinle oo dalka dabadiisa jooga. War waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay dadka reer Buurtinle oo dadkaas la magac dhabay aan ahayn oo hawsha.
Haya idinkuna ka qayb qaata hawshaas oo sanadyada dambe aan dareenno inaad maaragtay ka qayb qaadateen. Agaasime Xaafid Cabdirasaaq oo runtii degmadan intii uu joogay ama uu maaragtay ka shaqaynayay ama uu ku noolaa wax fara badan oo khayr qabtay, oo aan ku naqaano inuu la shaqeeyo dadka ciddii ama cid u gurmanaysa ama qofkii xanuunsada ama qofkii baahi soo sheegta, si volunteer ah isaga xil saara oo uga shaqeeya. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Si gaara dadkii dadkan saaciday oo agoontaa yararkaa saaciday oo ka farxiyey, isla qoraalka kale oo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo meesha ku qoran wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati hakada," kamaa qaal, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannada sidaasaan ku noqonaynaa biyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Labadaa farood buuna nebiga ku ishaaray, fartaa la yidhaahdo alwusdaa wasabaaba, assabaabata walwusdaa, waa labadaa saasoo kale aanu noqonayna. Macnaheedu waxa weeye aniga iyo qofkaasu jannada rafiiq baan ku noqonaynaa. Maxaad u malaynaysaan qofkii inta qof agoona maanta inta ka farxiyey oo ciiddiisii iyo hawshiisii kafaalo qaaday, haddee rasuulkeenna inuu jannada kula rafiiqayo saasaanu rajaynaynaayo xadiidkii nebiga ku qoran sala allahu calayhi wasalam. Dadka dadkaa saaciday oo ka soo ciidsiiyey iyo kuwa ka soo shaqeeyeyba, ama degmadan gudaheeda ha noqoto sida Xaafid Cabdirasaaq iyo akhyaarta kale, ama dadka haddee qurbaha jooga oo meelayowgaas ka soo diraya, dad unbaa maaragtay ah qayb ka midabaa waxaa laga yaabaa inay yihiin abaabulayaale. Dadka dadkaa ka shaqeeyey iyo dadka saacideyba bishaaraysta. Waxaad ku bishaaraysataan xadiidkeennii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ahaa qofkii qof agoona kafaalo qaadaa inuu nebiga maciisa jannada kula rafiiqayo ku ahaanayo. Waxaad ku bishaaraysataan Ilaahay naxariistiisa inuu idinku eegayo. Waxaad ku bishaaraysataan wax weyn Ilaahay agtiisa inaad ka helaysaan. Annagu waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinaynaa dadkii soo ciidsiiyey carruurtan danyartaa oo 130-ka ilmood ah oo ka soo farxiyey, ayadoo weliba xilliga lagu jiro ou maaragtay qiimo gooniya ku fadhiyo oo xilli abaara oo dadkii xataa wax lagu tumi jiray baa maanta carruur hiidsiin kari waayey. Waad ogtihiin abaar, biyo dhaan iyo baadba maaragtay la raadinayo, xoolihii la quudinayo, Ilaah baa wax quudiye. Munaasabadaasay ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa ajarkoodu dadkaas inuu jeerjibaarmayo oo ka badan yahay intii hore. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas inuu maaragtay bedel khayr qaba u jeer jibaaro, u 10 jibaaro, u 100 jibaaro, sidii culummadu ay hadda sheegtay, qofkii agoon ama yatiin maaragtay kafaalo qaada Ilaahay janna u ballanqaaday. Nebigu suu sheegay janna loo ballanqaaday. Marka sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkaan markhaanti ka nahay in lagu iidsiinayo carruurtan agoonta oo halkan la isugu keenay oo agaasinkeeda ay lahaayeen guddiga Midowga Daryeel Bulsho oo hawshaa waxa weye soo agaasimay. Inta ka soo qaybgasana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay agoontaas halkaa la isugu keenay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaana u ducaynaynaa ciddii soo kafaalo qaaday agoonta oo ciidsiinaysa 10kii sano ugu dambeeyey. Runtii dad halkan waxaa iga muuqda hawshaa ka qayb qaadanaya oo barakaysan. Wixii aad la soo baxdeen Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo. Meeshii ugu fiicnayd oo ugu habboonayd iyo wakhtigii ugu habboonaa aad ku soo beegteen. Sidii culammada inoo sheegaysay, wixii laga marinayay waynu u jeednay: agoonta la kafaalo qaado iyo agoonta la kaalmeeyo iyo agoonta la koriyo iyo agoonta loo dhuriyo intaba.
Waxaan uga mahadnaqayaa dadka samafalayaasha oo iibsiiyey agoomaha oo haddii Allaba kuu roon yahay ka daqnaday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ballaaran ha ka siiyo, waxoodana khayr iyo baraka Allah u saaro. Kuwa loo soo iibsiiyana Ilaahay guul iyo horumar ha ku gaarsiiyo. Intaasaa intaa leeyahay, inta kale waa maalin sooqaad.
Abaar baa carrada ka jirta, intaan oo saqiir ugu badan faatixada inoo mara, Ilaahay inuu raxmad khayr leena siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In intaan oo 130 caruur ah oo isugu jira agoomo iyo danyar laga iisiyey degmada Burtinle, oo isugu jira barakacayaal iyo afarta xaafadoodba. Samafalaha muddada 11-ka uu shaqaynayey, ka iidii aan aniga waan la shaqaynayey. Dadkii waxaan ahaa u soo xulayey dadka barakacayaasha ah, dadka danyarta ah oo ku sugan. Sanadkan aad buu dadku u yaryahay. Sanadadii kale sanadkii hadda naga xigay dadku aad buu u badnaa, culayso badan jira awood. La yaabi mayno dadkii samafalayaashaha wax bixin jiray waxoodii inay wax iskaga dhimeen, laakiin hadda laftigeeda maanta 130-ka maanta Burtinle ku faraxsan, kumaan kun aan faraxsanayn baa jooga oo qaarkood guryaha ku jiro aan bannaanka u soo bixin. Cid Rabbiga subxaana wa tacaala oo kale oo maqana aysan jirin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waan u mahad celinayaa dhammaan muxsiniinta ka soo qayb gashay ciidsiinta carruurtan agoomaha iyo danyarta isugu jira. Dhammaantood waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Waa mahadsantiin baa idin leeyahay. Meesha ka soo qaadeenna wax khayr qaba Allah idinkugu bedelo.
Dhammaan waa ini salaamay dhallinyarada, maasha Allah, laga farxiyey, hooyooyinka, waalidiinta, dhammaan waxaa ummadda meesha fadhida waa ini salaamay. Dadkii muxsiniinta ah oo sadaqadan la soo baxay waa mahadsantihiin. Intaa in ka badan waa idinka rajaynaynaa. Anoo ku hadlaaya afka waalidiinta, mudane Xaafid aad buu u mahadsan yahay, culimmada, Sheekh Cabdinuur, aad baad u mahadsantihiin, miidiyaha sidoo kale.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cabdulqaadir Xanan Jeex oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle, isagoona si weyn uga ammaanay dadka muxsiniinta ee la soo baxay deeqdan ciidsiinta ah doorkooda samafal, islamarkaana ku dhiirigeliyey bulshada kale inay ka qayb qaataan taageeridda dadka nugul.
Xafladdan waa xaflad qiimi leh. Qiimiga ay leedahayna waxa weeye waxaa lagu dhiirigelinayaa bulshada inay iscaawiso oo ay caawiyaan kooda tabarta yar. Agoonka Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey wuxuu dardaarmay inaan xoolihiisa la cunin. Micnaheedu waxa weeye xoolihiisa waxaan loo cunayn wuxuu u baahan yahay waa caawinaad iyo garabgal buu u baahan yahay. Cid allayaaliyo ciddii fikirkan lahayd oo ugu horeeyo walaalkeen Xaafid Cabdirasaaq, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay ha inii barakeeyo wakhtigiinna iyo juhdigiinna aad yani mataqaana wax hayna ka abaalmariyo aa geliseen arrintan. Intaa haddaan uga gudbo arrinta ciidsiinta agoonta, waxaan rabaa inaan dardaaran guud u jeediyo qurbajoogta iyo dadka muxsiniinta ah ee daafaha caalamka ku nool ee reer Buurtinle. Waxaan leeyahay agoontii haddaa ciidsiiseen, waxaa jira oo taagan oo meel walba jooga dad waalidkii nool yahay oo aan agoon waxba dhaamin oo dan yar ah. Iyagana Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaad ciidsiisaan oo aad ka farxisaan oo wax la qabataan.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.